Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Kulmiye caawa waxaa ugu dooroon qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya qaraxaasi. Duqeymo culus oo maanta ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay abaabulka dagaal ee halkaasi ka socda. Ciidamada xasilinta caasimadda oo soo bandhigay meydka nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay toogteen ciidamada amniga ka oo waday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamada militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaadiid badan oo sahay u waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta markii labaad dhageysatay eedda masuq maasuq ee loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Munaasabad lagu daafurayay masaajid weyn oo lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Iyo koox hubaysan oo in ka badan 10 ruux ku dilay weerar ka dhacay dalka Nigeria.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Khamiis ah, Jimcana ay soo galayso. Taariikhdu waa 10-ka bisha sideedaad 23-ka. Warkeena waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa aqrinaya caawa Sharmaarka Abubakar Amiin.
Mahadsanid Xaawa Cabdulla Cubayd Xaawalul. Sida hordhaca warka aad ku maqasheen, warar dheeraad ah ayaa waxay naga soo gaarayaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegaya in qaraxi ismiidaaminta ee galabta halkaasi ka dhacay waxay ka soo kordhay. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaalaha qarxa oo beegsaday goob maqaaxi ah oo ku taala bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la ogsoon yahay, 7 ruux ayaa ku geeriyootay iskugu jiro dad shacaba iyo ciidanka degmada Jalalaqsi oo ku sugnaa goobta. Tiro gaaraysa in ka badan 5 ruuxna oo dad shacaba u badanna dhaawac ayaa ka soo gaaray, sida ay goobjoogayaal ku sugan degmada Jalalaqsi ay xaqiijiyeen. Laamaha amniga ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa wado haatan howlgal baaritaan ay kaga sameynayaan goobta uu qaraxa ka dhacay, inkastoo haatan faahfaahin rasmi aan laga bixin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka ismidaaminta ee ka dhacay goob maqaaxi ee ku taala bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolkaas Hiiraan. Kol hor ayayd markii degmada Jalalaqsi qarax ismidaamin ah lala beegsaday guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Jalalaqsi, Maxamed Anuur Cagajoof Dabaashe, kaasoo uu ku geeriyooday qaraxaasi ismidaamin oo kal hore halkaasi ka dhacay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen qaraxan ismidaamin ee maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waryahayaga Bashiir Cali Daahir markuu warkaasi Jowhar inooga soo diray kadib, waxaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho la xiriirtay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, waxa uuna idaacadda u xaqiijiyey in qaraxaasi isaga lala bartilmaameedsaday uuna ku dhaawacmay, sidoo kale uu khasaare ka soo gaaray ciidamadiisa iyo dad shacab oo goobta ka agdhowaa. Wixii kale waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Duqaymo culus ayaa maanta waxa ay ka dhaceen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana arrinkaasi waxa uu ka hadlay abaabulka dagaal ee halkaasi ka jira. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa maanta howlgal culus waxa ay ka sameeyeen gudaha degmada Galhareeri oo ka tirsan gobolkani Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo ay dowladdu tilmaantay inuu guulaystay ayaa waxaa lala beegsaday saddex xarumood oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Saddexda xarun ee la beegsaday ayaa kale ah garaash lagu diyaarinayay baabuur qaraxyo ah, goobo kale oo ahayd baqaar iyo sidoo kale goob ay ku kaydsanaayeen agab caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay u mahad celinayso dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku garab taagan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka ay muddada dheer ka tilinaysay kooxda Al-Shabaab, waxayna u ahayd xarun weyn oo ay ku lahaayeen saldhigyo gaar ah. Si kastaba, howlgalka ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolkani Galgaduud ayaa qayb ka noqonaya gulufka haatan ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo uu hagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud oo weli ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ayaa waxa uu ka wadaa kulamo wadatashi ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shi wada jira waxay u guddoomiyeen shirka golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Inta uu socday shirkan waxaa looga hadlay xaaladda amni iyo qorshaha wakhtiga dhow ee xoreynta dagaalada weli ka jira gacanta koowaad. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday dardargelinta abaabulka hadda ka socda Galmudug, kaasi oo ay dadka deegaanku ka qayb qaadanayaan halganka dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa dul istaagay marxaladihii uu soo maray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladdu ay dejisay siyaasad cad.
Dalkeenna nama gabin, Allana nama gabin, annagu yaynaan isgabin. Shabaab inaan military bas dagaalkiisa aanu ku filnaynaa noo soo baxday oo loo baahan yahay farontiyo kale oon military ahayn in lagu furo. Sidaas daraaddeed siyaasad saddex tiir ku salaysan ayaan soo dejinay oo ah tii militariga ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo. In Shabaab waa organisation ama urur ku salaysan caqiido ay ku doodaan inay caqiidadii saxdeeda islaamka iyagu ay yihiin. Dadkan muslimiinta Soomaalida waa hal qowmiyad, waa wada ogtiin, waa Soomaali, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku cir, wax walba ka midaysan. Waxay yidhahdeen halka wax oo Soomaalida dhan ay ka siman tahay oo switchkii laga daminayo lagana daarayo noqon karaa diinta islaamka waay. Diintay naga soo gala macnaheeda marka taas maaha inay diin wadaan ma aha.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu haatan dalka ka socdo abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo madaxweynuhu u yimid gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ciidamada xasilinta caasimadda ayaa waxa ay soo bandhigeen meydka nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay toogteen ciidamada amniga kaa oo waday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahin doona.
Laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kadib howlgal ballaaran oo ay sheegeen inay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliyaha ciidanka xasilinta boolis militari ee deegaanka Lafoole, Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xoge ay heleen ee saashay in la soo qabta gaariga qaraxyada sida ee doonaya inuu gudaha u galo Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay qabteen gaariga ayna toogteen ninkii wadaha ka ahaa gaarigaas.
Sida waxa weeyaan deegaankan muxuu amni xooggan iyo waxa weeye nabadgelyo waarta siday muxuu u xaqiijin lahaayeen. Ciidamadu mar walba waxay xaqiijinayaan runtii waxa weeyaan inay muxuu cidhibta muxuu u jaraan, sida kansarkana muxuu ahaye looga gooyo ummadda Soomaaliyeed nimanka cadowga, iyagoo mar walba aan u diyaarsannahay waxa weeyaan muxuu ahaye ilaalinta muxuu shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan Ceelasha Biyaha degan. Waxaan leenahay markaa maamulka muxuu ahaye deegaankan oo guddoomiyuhu ugu horeeyo wada shaqaynta iyo waxa weeyaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo ka gungaarista waxa weeyaan amniga oo muxuu guddoomiyuhu uu hormuud ugu yahay. Asagana waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad ciidamada qaranka Soomaaliya aad ula shaqaynayso. Annaguna haddii ilaa yidhaahdo waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala amnigu halka uu maanta waxa weeye deegaankan muxuu maaragtay Lafoola uu marayo inaan waxa weye sii laba jibaarno, ayadoo waxa weeyaan habeenkii xalay ee ugu dambaysay ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen gaari waxa weeyaan miinooyinkii walxaha qarxa ay ka buuxaan oo ummadda Soomaaliyeed la rabay in lagu dhibaateeyo. Ciidamadu ayagoo xogta muxuu hoose la socda waxay muxuu ku guulaysteen inay muxuu gaadhigaas wixii allaala wixii saaraa iyo waxa weeye dhagarqabihii halkaas muxuu maaragtay gaadhiga ku watay, isagana asagoo meyda aanu hadda gacanta ku hayno. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed waxaad arkaysaan in muxuu ahay Ceelasha Biyaha uu wax badan iska beddeleen, taasoo haddii ilaa yidhaahdo aan muxuu mar walba muxuu ahay madaxweynaha qaranka awaamiirta ka soo baxday annagoo fulinayna damaanad qaadayna muxuu amnigu haddii ilaa yidhahdo inuu horey u sii socdo kama nasan doono.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xasilinta ee boolis militariya waxay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan falalka amni darre iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonaya inay Muqdisho gudahooda falalka amni darre ay ka geystaan.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen gaadiid badan oo sahay u waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryahayaga Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo haya.
Howlgal qorshaysan oo wadajir ay u fuliyeen guutada 17aad ee Gorgor iyo guutada 25aad ee Khaalid bin Waliid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Marey Suuley iyo deegaano kale oo dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka intii ay howlgalka wadeen waxa ay heleen xog ah in laba gaari oo saad u sida Al-Shabaab inay waddada ku soo jiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Labadan gaari ayaa mid ka mid ah wuxuu ahaa caasi, waxaana uu siday caanaha loo yaqaano maraaci oo aad iyo aad u fara badan. Midka kalena wuxuu ahaa gaari biiji ah oo siday 20 fuusto oo shidaal ah, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka waday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen 7 qof oo la socday baabuurta la qabtay maanta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hadda ay socdaan baaritaano ku aadan gawaarida saadka u siday Al-Shabaab ee la qabtay iyo 7da qofood ee la socday gaarigaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay weli wadaan howlgalkan oo ay ku doonayaan inay aaggaasi ay kaga dhigaan meel ka caagan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan waxay u dhexeeyaan magaalooyinka Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo Runirgood, waxaana ay dhammaantood ay dhacaan xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Qorshaha ciidamada ayaana ah in halkaasi ay noqoto meel nabdoon. Taliska ciidanka xoogga dalku waxaa kaloo uu sheegay inay socdaan baaritaano la xiriiro sida gawaaridan meesha ay ka soo baxeen iyo halka rasmiga ay ku socdeen intaba.
Mahadsanid Axmed Saciid. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad waxa ay dhegaysatay eedda musuq maasuq ee loo heysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waryahayaga Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay garmaqalka dhegeysiga dacwadda loo haysto agaasimayaal iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xeer ilaalinta ayaa dacwad ku soo oogtay xubnahan oo lagu soo eedeeyey lunsashada hanti dadweyne. Eedeysanayaasha maanta maxkamaddu eedooda u fadhiisatay ayaa ahaa afar eedeysane oo laba ka mid ah ay ka maqan yihiin kulanka, halka laba kalena ay joogaan. Eedeysanayaasha ayaana kale ah Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo maqano ah, ahna madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka shaqayn jiray waaxda ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, ahaana agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa akhriyey dacwadda iyo eedda loo haysto afar eedaysane oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo laba ka mid ah ay maqana yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, ahna madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ahna maqane, asiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed uu bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladda Soomaaliya. Hantida uu musuqay uu ka qayb qaata musuqeedana ay gaarayso $12,950,170. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhac waa 8 Maarso 2018 ilaa 19 Abriil 2023. Eedeysanaha labaad, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ka howlgeli jiray qaybta ruqsasiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kana howlgeli jiray Dancadde ee magaalada Muqdisho, ahne maqane, sababta oo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed, bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladda. Hantida musuq maasuqeeda ka qayb qaatayna ay gaarayso muddadii uu xafiiska joogay $6,161,640, asiga oo hantida uu musuqay uga faa'iidaystay naftiisa.
Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali, sababtoo ah waxaad si ulakaca u kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuqid, maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas-uul uga ahayd dowladda. Hantida musuqeeda ka qayb qaadatay oo dhan $8,667,220, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, ahna agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho, ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xareynteeda mas-uul uga ahayd dowladda. Hantida musuqeeda ka qayb qaadatayna dhan tahay $3,604,900, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaysay naftaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la diriiri doonto musuq maasuqa, iyadoo xeer ilaalintu ay bilowday inay baaris ku samayso hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana ciddii lagu helo musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne la horgeyn doono maxkamadda.
Munaasabad lagu daahfurayey masaajid weyn oo laga dhisay duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waryaheenna Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu daafurayay masjidka Daarul Qur'aan oo dhismihiisa uu gacanta ku hayay Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif ayaa waxaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mashaa'ikh kala duwan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda daahfurka masjidka Daarul Qur'aan ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Runtii masaajidkan waxa uu noogu soo biiray masaajiddii horay inoogu dhisnaan jirtay. Masaajidkan marka walaalayaal, sidaad bilicdiisa iyo baaxaddiisa iyo quruxdiisaba iyo juhdiga lagu bixiyey aad ka arki kartaan ood ka akhrin kartaan, waxaa ku baxay juhuud aad u fara badan, sheekhuna wuu u dhabar adeygay. Maantana muslimiinta guud ahaanba, gaar ahaan Soomaaliya, meel walba ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxay hambalyaynayaan oo ay ku faraxsan yihiin masaajidkan cusub ee ballaaran ee noogu soo biiray masaajiddii hore noogu dhisnaan jiray.
Masjidkeenna iyo masaajidda kale ee lamidka ah, Masjidu Daarulqur'aan waxa weeye masjid runtii xaafadda aad uga qiimo sarreeya, uga baawar sarreeya, uga muuqaal weyn, uga macno weyn, waayo dhismada quruxda badan iyo dhaqaalaha tirada badanna waa la geliyey. Sida sheekhuba uu sheegayna, waxaa fadhiya jabal min jibaali alcilmi. Ilaahay haynoo baaqi yeelo, Allaha noo maaragtay dhowre ah, Sheekh Maxamuud Abu Cabdulla Cariif.
Wasci Ilaahay raxmaddiisu way ballaaran tahay, waraxmatii wasicat kulla shay. Maxaad u xajrida haddaad dhihi lahayd samadu way furreed, ummaddan Allah u naxariisto way gaari lahayd. Taas marka waxay ku daliisyadu dareensiinaysaa qiimaha masaajiddu ay leeyihiin. Gabar addoona oo madow oon Carabta ka mid ahayn masjidka Nebiga ay xaaqi jirtay, xadiiskii Bukhaariga sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii waa la waayey, waa dhimataa la yidhi rasuulka Ilaahay oo mana laguu sheegin, maxaa yeele qof mashhuura ma ahayn. Qabrigeedii igeeyuu yidhi, maxaad ii ogeysiin weydeen? Qabrigeediyaa la geeyey, laba ragco ku tukada nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi qubuurtan oo dhan mugdiyay ku jirtay, wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yunawiruhaa bisalaatii fiiha. Ilaahay maanta nuur buu u keenayo, salaadda aan ku tukaday ku nuurto yidhi.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa gunaanadkeedii ka hadlay oo soo xiray Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif.
Hadda isdhahaya goorbaa masjidka la furi doonaa, annaguna aan dhihi jirnay maalin baa uun masjidka la furi doonaa. Hadda maanta alxamdulilaahiye waxay arkaan masjidkii oo la furay, dad Soomaaliyeed oo ahlu khayr ay joogaan ku cibaadaysanayaan. Qofkii wax ku darsaday wuxuu ogaanayaa sadaqadiisii meel fiican ay u martay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga dhigayo midaan dhammaad lahayn oo sadaqa jaariya u tahay. Marka sadaqaduna Soomaalidu waxayba yidhaha sadaqa yaraan mala, waa runtood.
Maxaa yeele rasuulku waxau dhahay alayhi salaam, ittaquu naara walow bishaqi tamratin ou dhahay. Naar ka dhowrsadow dhahay timir la kala jeexo jeex ka mida oo sadaqaysatiin ba Allaha ka dhigay. Waxaa lagu qaayeeyey walow bishaqi tamratin ou dhahay rasuulku. Marka adiga nin xoolo badan hadduu leeyahaye xoolihiisa wax yaroo ka mida uu soo qaado, laakiin wax badan ay yihiin, iyo qof maanta masalanba $2 $3 haysta ee nafaqadiisa $1 ka soo gooye inta kale masaajid ku soo daray, dad badanaa ku soo dari jiray, dadaa abaa maaragtay soo tuuraaya maaragtay 25 santi, 15 santi dadaa soo tuuraya masaajid ku soo darsaaya. Waxaa laga yaabaa tabartiisaa sidaas u taala. Hooyooyinka iyo dadka masaakiinta oo maaragtay yaanyada gadaha ay maalin walba waxay soo dirsanayaan maaragtay nus dollar, $1 ay soo dirsanayaan. Kollay intaas masjidku kuma fadhiyo, laakiin Soomaalidu waxay yidhahdeen cirbarada la aruurshay madax birahay u tagaan.
Mahadsanid Shucayb. Kooxo hubaysan ayaa in ka badan 10 ruux waxa ay ku dileen weerar ka dhacay dalka Nigeria. Booliiska dalka Nigeria ee gobolka bartamaha Balato ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 21 qof lagu dilay weeraro kala duwan oo lagu qaaday laba tuulo. 17 qof ayaa lagu dilay markii dabley hubaysan ay weerareen goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ku taala tuulada Barkinladi la yidhaahdo. Dilalka ayaa imaanaya iyadoo oo howlgallo militari ay wadaan ciidamada Nigeria si loo soo qabto dad geystay weeraro ay ku dhinteen dhowr boqol oo qof tan iyo bishii Meey aynu soo dhaafnay. Kooxaha bulshada rayidka ayaa ku eedeynaya qowmiyadda Fulani xoolo dhaqatada ah inay dilalkan geysanayaan, kuwaasoo ay sheegeen in looga gol leeyahay in lagu barakiciyo beelaha kale ee dhulkaasi la degan. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, waanaga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Sharmaaka Abuukar Amiina. Tan iyo ismaqal dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.